12 jir ama 9 jir ama 18 jirba ha noqotee, ma nin 64 jir u banaan inay diinta guursato?
Mid 60 jira iyo mid 20 jir toona uma banaana dee baan isleeyahay anigu.
Qabtaa.
Ilmo yar mayadaa mehersamaysaba, qaangaadhba maaha oo caruura oo waad aragtaa inay baby tahay.
Kuleeyihiin ragga Soomaalida Abaryar cadow waa ragga Soomaalida. Waxay kuleeyihin waa u banaantay gabadha hadday qaangaarto, ama 64 jir ha noqoto ama 30 jir ha noqoto, u banaantay kuleeyihiin.
Maya habar yar, waa ilmahan waad aragtaa, ilmo yaroo waa lugooye uun de, waa niman buka oo jecel carruurta inay fuulaan, oo gabadh caadi oo muxuu ahaa, iska badaa mid leega, mid qaangaadha ma rabaan inay u badheedhaan. Waa bukaan, waxaan waa la ogaaday inuu bukaan yahay nimanka carruurta ka hela. Marka waddanka cariga Soomaaliduna waxa weeyaan waa cari ay sharciyeysteen. Adduunka oo dhan way jiraan niman sidaasa oo carruurta ma garanaysaa ka hela. Oo waa dad buka weeye, ma garanaysaa? Marka laakiin adduunku sharci buu ka samaystay, iyadoo yurtaa la hayo, yur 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 ayay haddana weli carruurtii fuulayaan oo carruurtii laynayaan. Imagine meel ay free u tahay inay say doonaan yeelaan oo carruurtii loo ogol yahay.
Habaryar hadda Waxa hadda aragna waxaa ka badan wax qarsoon.
Of course, of course. Haddeer gabadha yar cidina ma ogaateen meeshay ka habeen iyo maalin way ooyi jirtaa la yidhi. Miyuu kufsan jiray? Maxaa what's going on?
Xaafadda jaarka, xaafadda jaarka qayladeeda maqli jiraa loo yiri.
Ah, marka sidaasaa lagu ogaaday.
Wallahi.
Markaasaa askartii waa idinkii arkaya Kenyaatigii siday u yaaban yihiin. Hadhowna Kenyaatiga ku odhanayaan addoontan madowgan, the biggest fadara in the world waa Soomaalida ay u badan yihiin. I'm sorry, wax lamidii maba jiro. Dhaqankooda xataa waxba ka cilmaayo. Maanta waxaan arkayay
Hadda adaa ku wata kii u dambeeyay aan ka wada shaqaynaynay, weliba dhowr iyo toban jir bahayd, maybe 14, weli way xanuunsanaysay. Ma xasuutaa? Ma xasuutaa kii u dambeeyey?
Xasanow Ha, inantii yaraydan abtiga.
Absolutely.
Ha, exactly.
Waa nin ku siiyey information ku siiyey, ha, wala 14 jir bay weli way xanuunsanaysay, ha.
Ha, inantii yarayda abtigeed rumu baaha, abtigeed rumaa yeeshay. Autistic bay ahayd, subxaan Allah. And ila waa Xasan eeda maalintii dhaweed si fiican baad iigu soo jawaabtay, aad iyo aad baad mahadsan tahay, maasha Allah.
Eedo, ha, ha, ha,
Ila waa adigii wiilka reer. Xasan waa nin fiican, waa shiikh fiican weeye, shiikh waaryahay. Sacuudigii xumaaya eedabta darnaa miyaad joogtaa horta weli?
Halkii baan jooga, halkii baan jooga.
Ya, ma Sacuudigii ma intay yidhaahdeen Maraykanku isticmaali maayo bayska iyaga ayay haddana isbedeleen. Alla masiibo, kuwaasna waa masiibo. Ah, maanta haddana waxaa la weeraray meeshii Iiraan baa dhowr meelood laga weeraray.
Deeqaha geli, miskiin yar baan oo Sacuudi joogay.
Haye, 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 waa kaa deynay, waa kaa deynay, waa la isdhegeystaa meesha. Haye.
Absolutely, absolutely.
Ah. And marka amaaley habar yar ba iyo hoog waa dad waa imagine adigu meel dad waalan iyo dad buka ay rangareeyaan oo la yidhi ha loo ogolaado waxay doonaan. Ka war waa sidaa cariga Soomaalidu, hadday tahay Soomaali Kenya, hadday tahay Soomaali Ethiopia, hadday tahay meeshan kale, muxuu carigii ilaa iyo intaa dee u dhexaysa, waa isku wada mid.
Aanay jirin dowlad like hadlaysa ama dowlad ka qabanaysa.
Wallah waa ka naxe, 100 jeer oo dhali karaa gabadha yar.
Waaba miskiinad. Midda kale cudur buu qaadsiiyey afku, cudur ka qaadsiiyey Xasanow, oo waxa weeye nacam, alaabtiisuu ku yidhi ii waxee, markaasuu afkana cudur ka qaadsiiyey.
Wallaahi
Walaahi inta qarsoon inta qarsoon ee dhacaysa, inta qarsoon ee dhacaysa ka badan inta ayna ogeyn ee media aan imanaynin ee dhacaysa, guryaha ka dhacaysa ka badan, oo tacaddi ah oo magaranaysa dhibaato ah.
Nacaladi kugu dhacday, ilaah baa
Marka in laga hadlana waa muhiim, laanna dulmiga waxa la yidhaahdo Ilaahay tabaaraka watacaala ma jecla, lamana taago. Islaamkuna wuu fogeeyey in qofka la dulmiyo ee oo maaragtay la dhibaateeyo. Ikhtisaabka waxa loo yaqaano ama abuuska waxa loo yaqaano ikhtisaab, oo ama kufsi, ama ha noqdo kufsi wadareed ama mid xooga, waxaasoo dhan islaamku wuu qayaxay oo wuu caddeeyey, ma fiicna.
Of course.
Ma wanaagsana. Ha, wadaadda waxaa arkay fadwoonayoo leh gabadhaada haddii ay xaaskaaga tahay oo waad qasbi kartaa, waad kufsan kartaa. Waxaas islaamku
Waa berigii wixii laygu qabsaday waxaasay ahayd.
May wax kama jiraan. Islaamku waxaas ma sheegin. Marka islaamku, diinta islaamku waa diin wanaagsan, waa diin qurux badan oo waasica.
Of course, it's a beautiful religion.
Waxbana absolutely.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Waxna laguma dhaafin qur-aanka iyo waxba laguma dhaafin. Marka in maaragtay dadkii la jahawareeriyo oo diinta lagu adkeeyo, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi diintaas ku adkaynina, haddaa isku adkaysaan waa idinku adkaanaysaa. Marka diinteenu waa diin wax walba caddaysay. Ilaahay tabaaraka watacaala waxba mu ku dhaafin. Maa faradna fi lqur'aani min shay. Ilaahay qur-aanka waxba kuma dhaafin, wax kasta waa lagu caddeeyey. Marka in la fahmaa u baahan oo la fahmo. Waxna laysma dheera. Dadkeenna dhib baa haysata. Hadda maalinta su-aashii u dambeysaan ka jawaabayay raallihaweedo, waxa dadka ku tiri miyay jirtaa aayad qur'aana oo qur-aanka ku jirta oo odhanaysa dumarku waa 50? Hadda fiiriya, maad odhanin wax dhaxal, maad weydiinin.
Maad weydiinin.
Dhaxalkii bay la soo wada carareen.
May weydiinin waxa la yidhaahdo markhaatiga, may weydiinin. Dhalinyaro fara badan oo asxaabna iyo Facebook aan isugu jiro waxay soo wada qaateen aayado dhaxal iyo aayado noocaas.
Dhaxalkii,
Waa taasi, waa another case wey, waa su'aalka, laakiin Qur-aanka kuma jirto aayad odhanaysa haweenku waa 50, ragguna waa 100.
Waa
Qur-aanka kuma jirto.
Kuma jirto.
Shiikhu wuxuu ku oran karaa aayad ku jirta Suurat Albaqara ayaa laga soo minguuriyey. Waxaa la dhahaa afka Carabiga alijtihaad. Ijtihaadku waxa weeye shiikh Sacuudi ah ayaa kitaab qoray. Markii uu qorayna uu ijtihaad buu sameeyey. Ijtihaadku waxa weeye waa Farxiyo Absiyo oo buug qorto tidhaahda aragtidaasay ku saxsan. Ijtihaad dad maqasho waa aragti. Fahmaysa? Soo jeedin weeye, waa soo jeedin. Marka laakiin aayad qayaxan oo Qur-aanka ku jirto odhanaysa dumarku waa 50 ma jirto, ma jirto totally.
Maya, qaar waxay igula murmayeen, waxay ii soo qoreen kuma jirto, laakiin rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam ayaa inoo qayimay geeloo kale in geel la kala qaadanayo sheegay.
Aayad
Of course geelu khasab maaha, lacagba way noqon kartaa. Marka xadiisyadana xadiiskaasi waa daciif baa la yidhaahdaa xadiiska, laakiin nebigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam ee uu yidhi 100 geela ayaa naftii naf kama u disha laga bixinayaa. Haddii kalena de waaba layska saamaxayaa ama waa laysu muxuu ahaa waa loo waa loo qisaasaya qofka, waa laysu loo qisaasaya.
Hal qodob waa sax. Hal qodob baan dadka ka saxayaa. Aayadda ugu badan oo lasoo qaato waa aayadda ku jirta Suuratulbaqara ee odhanaysa haddii aad deyn kala qaadanaysaan ya idaa tadaayantum markhaatiga haddii aad deyn kala qaadanaysaan, waa arrin quseeya ganacsi iyo business iyo iqtisaad.
Markhaatiga.
Haddii aad kala qaadanaysaan deyn, waxaa la yidhi markhaati waxa u gashataan laba nin. U fiirsayaa, labadaa nin haddii mid la waayo waxa u qabsataan laba dumara iyo nin. Taa macnaheedu maaha labada dumari gabadhu ninka ka qiimo liidataa oo labada dumaraba hal nin u dhigo ma aha, laakiin waxa weeye gabadha dumarka maadaama ay dumar tahay, iyadu hooyo tahay, ilmo koriso, naas nuugsiiso, way iloobi kartaa markhaatigii ay gashay. Marka gabadhan kale si ay u xasuusiso labaha laga dhigo. Ya fiiriya, maaha nusqaan.
Xataa Xasanow, ilowga keliya ma aha, ilowga keliya ma aha.
Nusqaan maaha.
Hooyadu inta badan wax ma ilowdee. Ilowga keliya ma aha. Scientifically de waxa la ogaaday maskaxdeenu si kala duwan inay u shaqayso. Nimanka the right side, dhanka midigta develop garooba, dhaqso u kora, waana dhanka qaabilsan wax samaynta, tiknikada, ma garanaysaa, waxyaabahaas oo dhan. Gabdhahana waa dhanka bidixda, waa dhanka qaabilsan hadalka iyo articulationka iyo waxyaabahaas. Dumarku marka, nimanka marka maskaxdoodu waxa weeye, maskaxdiinu marba dhinac ayaa shaqeeya, marba dhinac ayaa shaqeeya, mar ma wada shaqeeyo. Annagu waa idinka sii cajiibsanahayoo labada dhinacba mar bay wada shaqeeyaan, sida computerska oo kale.
Masha Allah.
Computerska soo dhowr daaqadood mar ma wada furi kartid.
Absolutely.
Marka wax ma ilowda waxa laga wadaa, laakiinse waxa suurtagala maadaama gabadhii saasunba iska noqon, maadaama ay maadaama iyadoo maskaxdeedii labada dhinacba ay shaqaynayso, thank you, ayaa waxa dhici karta, waxa dhacaysa in, ma garanaysaa, dee 100 wax ku furan yihiin hal mar.
Absolutely, ha.
Dhinac carruurtii bay ka fekereen, dhinac raashinkii bay ka karineen, dhinac waxbay ka hadleen ha, laakiin ninku isagu he's more focus, more focus. Waxa markaa loo sheego ayuu diiradda saaraya.
Aayadda kale.
Marka waa it makes sense, Ilaahay ila isagaa ina abuurto garanaye.
Maasha Allah. Aayadda kale oo ay soo qaataan oo dhalinyarada aan ku arkayn waa aayadda dhaxalka. Dhaxalka raggaa loo badiyey, laakiin ma aha in gabadhu ay ninka qiimo ahaan ka hooseyso ama ay 50 tahay ama aanay qiime lahayn. Waa inaad fahantaan, gabadha ninka dhaxalka waxa loogu badiyey ninku hadee jeeraale caruur baa ku xiriirta mas-uuliyadda. Tusaale ahaan iminka waxaa jirta aayad Qur'aan oo ku odhanaysa: "Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa bima fadala Allahu bacduhum calaa bacd wa bima anfaquu min amwaalihim." Fiiriya, wa bima anfaquu min amwaalihim. Aayaddaasi waxay ku leedahay raggu dumarka waxay u yihiin hoggaan, waxayna ugu noqdeen wixii Ilaahay uu dheeraad uu siiyey oo ah Ilaahay biilkii iyo masaariiftii oo korka ka saaray. Sidaa awgeed haddii dhaxalka waxa loogu badiyey ninka, si ninkii maadaama caruuro iyo eedooyin iyo habaryaro iyo islaamo kale iyo xaas kale iyo ay mas-uuliyad kale ku xiriirto, Oo gabadha iyada aanay boos ku banaanaynaynin oo ninkii boos ku banaanaanayo masaarif laga sugayo, saasaa loogu badiyey. Maaha macnaheedu in gabadha ka qiimo badan yahay.
Dee kamana murmaanba dumarku, because dumar ka murmayo le maxaa dhaxalka laygaga badiyey maba jirtaba. Intayadiina la siiyey baanayba xataa noo ogolayne. Waxa midda kale, dumarku eeg, kontonkeedii ay qaadatay ayay weliba intiisii kala sii joogaysaa ilaa guriga laga kaxaysanayo iyada oo ay nin guursanayso. Walaalkeed bay la sii joogaysaa, kontonkeedii halkan ay ugu jirtaa, way haysanaysaa, wixiisii bay wax kala cuni kartaa. Dee nimankii fiicnaaya, dee rajaalka, dee rajaal hadeer dumarku iyagaa wax bixiyo, nimanka walaalaha iyo annagaa korinay oo annagaa hayno, annagaa bilo, annagaa u guurino. Dumarku iyagaa hadeer sidaa sameeya, ma garanaysaa? Anyway, marka xoolihiisii bay kala joogaysaa walaalkeed ilaa iyo intay keedii oo isaguna ma garanaysaa, aan waxba ka rabin iyada kontonkeeda ka qaadanayn ay guursanayso. Eedadiibuu ka hayaa, walaalihiibuu ka hayaa, gabdhihii singleka ahaa ayaan weli guursan oo dhan, hooyadiibuu hadduu doono ka hayaa. Intaasoo dumari mid waliba waxeedii iyadu dhaxalkeedii way haysataa, say doontay ka yeelaysaa, intiisii bay la cunaysaa. Annagaaba dheeraad leh haysana markaa oo faa'iido qabna.
Qodobada kale ee meesha ku jira ee aan rabo inaad ka hadasho oo aan kugu soo kordhinayo waxa weeye, hada jeraala meherka dumarka waxaan arkaa iminka laga yaaba adiga inaad u soo joogtay in nin weyn oo wiil weyn oo 40 jir ah hooyadii dhashay meherkii lagu meheriyey aabihii muu bixinin. Ka war.
Ah, of course.
Meherkii hooyadii waa 40 jir, meherkii lagu bixiyey hooyadii lagu meheriyey aabihii ma bixin.
Buuxa.
Meherkuna waa waajib ay gabadhu leedahay oo xaq u leedahay naqdan ka.
Gabdhaha. Waxaan soo daynayaa Xasanow Taliso waa habli dadkii way iga kala cararay. Aad iyo aad baad u mahadsantahay Xasanow, waa ku soo qabanaya gacaliye.
Aad baan ku salaamaya.
Jazaaka Allahu, mar dhowaan amba ka baxaya. Taliso, welcome gacaliso. Amaaley, adna qof kalaan soo qabanayaa, waa ku sii daynaya hayo.